Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan, bilaay oo dhan, bilaay oo dhan, bilaay oo dhan, qomaluud oo dhan, bidix oo dhan ka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, korankii oo Boorame wareegaalaysanaya. Waxa uu ka sheegayna aad arkayseen, khudbaddiisii aad maqlayseen Jaamacadda Camuud iyo shalay iyo maanta. Wuxuu yidhi aad maqlayseen. Muxuu yidhi? Wax kaloo laysku haystaa meeshan ma jiro, wax kale oo laysku haystaa ma jiro. Waxaa laysku haystaa, buu yidhi, iiga deg iyo kaaga degi maayo. Eg, ninkani waa nin xanuunsanaya, wax allaale wuxuu qarsan karaa ma jirto. Muxuu caddeeyo halkaa ku caddeeyey, idiin calaamiyey inuu leeyahay ka degi maayo? Waxaa la yidhi duqaboobay iyo wiil yar yaa loo dadaa hadal. Waa ciyaar uu ku ciyaaraya dad oo uu doonaya inuu dagaal geliyo. Dagaal baanu calaamiyey, waana ninkaa nacaskaa ee xanuunsanaya. Waxaa soo fidma ana ama waxaa soo eeda na waxa dhigay Habar Wal iyo Habar Jeclo oo waxaan dee wato meesha keenay. Nimaan madaxweyne geyn oo aanu qalmin oo aan awowgii geyn oo ina dameerlaa ayaa la yidhi ummad xukun. Muxuu xukumaa? Dee wakaas wuxuu yidhi oo uu ku public isla soo taagay, wax kale oo laysku hayaa ma jiro, waa iiga deg. Dhegaysta, markaa ka degi maayo ee nin walba waxaad samaynayso. Yaa dadba waa yaaba, waa la wasuusay. War waxani muxuu ahaa? War ma waxanaa madaxweynaha? Dadba waa yaaba. 100 jeer baan idinku sheegay, war waxaa madaxweynaha ugu yeedhin ninkani kimisluha. Muxuu kale oo yidhi jaamacadda kaga khudbaday? Hooyaday baa i tidhi nin weyn baa tahay, siyaasadda iskaga bax. Markii aan ku idhi in Axmed Moogaan dharbaaxi gaadhi. Gaalada maaragta, gaalada ayaa waxay ka sheekeeyaan wax kale kaala hadli maayo. Naagtaydii ama hooyaday, naagtaydii baan aniga naagtaydii oo meel marayna ayaan hudheel ag marayo. Waayo kuwa yaryaree qoomoluudee la fadhiya yaa ninkan fikradda usoo qora. Fikradda niman wax ciyaal yaryaroo qoomaluuda usoo sheego, public buu la imanaya, iska shaandhayn maayo, wax ka shaandhaynayaa ma jiro. Ninka haddaba noocaasi ee aad aragtaan, ee culima u tagtay, ee cuqaal u tagtay, ee ninba ninku ka weynaa u tegay, ee dhallinyara u tagtay, ee si walba loola hadlay, waabuu kibraya, ciyaaraya. Wanka weynna ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arka. Ilaa la gowraco koran indhihiisu cirka ma arkaya, ogaada. Marka Boorame, reer Boorame waa wasuus. Wuxuu yidhi wax kale oo aanu isku haysannaa ma jirto ee wax weyn ha moodina, waa kaaga tegi maayo iyo iiga deg. Waana runtii de marka si u eegto, laakiinse kaaga tegi maayo yacni waan haysanayaa wey. Wuu caddeeyey, muu dhuundhuuman isagoo ku ciyaaraya ummad Ilaahay abuurtay. Marka bal wixii nimankii u tegayo, ama culimo lahaayo, ama cuqaal lahaayo, ama ganacsato lahaayo, ama waxgarad lahaayo, ama oday lahaayo ee la tuhmaye u wada tegayo, intaa ku quusta. Waxaad u tegayseen inaanu bini aadmi ahayn ee noocaa yahay, nin aan caqli lahayn. 4 jir ilaa 10 jir caqligiisii baa ku jira. Foodley, firiqo iyo maxay ahayd, candhabuur, systemkeedii buu ciyaaraya. Kaalaya oo naga qaada. Shalayna muxuu soo taagtaagay? Lix nin oo dabata shaari laynoo soo geliyey Oo nin brofesor ah gintaarka meelaha ku garaaci jiray, iyo nin irbada meelaha la wareegi jiro iyo ninkan muxuu ahaa Dhulbahante, iyo ninkii Muhanad ee Faqashini baa la soo taagtaagay, iyagoo laynooga dhigayo ummad Somaliland la yidhaahdo oo beerihii ka kooban yihiin, beerihii ay ka kooban yihiin. Miyaana cajaa'ib ahayn? Bal waxa caqligeenna lagu caayayo aa idinkuna daawanaysaan, ka warrama. Eeg, markii la fahmay waxaan la wado oo dhan ayaa la yidhi haddaba firinka aan bedelo. Maxaynu ku bedelaa? Nimankan Samaroon iyo nimankan Hartiyeed soo taagtaago, ururaan u furaynaa dheho, ha yidhaahdeen xisbiyada mucaaradka ka soo horjeeda. Maxaa laga soo horjeedaa? Maxaa laga soo horjeedaa? Maxay wataan? Miyaanay samaysiina Biixi ahayn? Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, dhegaysta. Bal tallaabadu qaadaaba waa mid lagu sii kala dareero oo dadka sii kicisa. Markaa ninkan aa madaxweyne leedihiin, ninkani nin madaxweyne ah ama geeya ama u aanooba maaha. Ninkani waa tuug saqajaana oo foodle candhabuura oo dhoocile. Ninka ugu yeedha madaxweyne dee isagiiyo naftiisuba waa quus. Ninkan garan maysaan, ninkani kimisluha SNMtana kimistuu kala midab sooci jiray. Waa meeshuu professionalka ku noqday qabyaaladda, siduu ciidamada u kala munaafaqadeeyo. Dad baa igu yidhaahda wuxuu bartay oo jaamacadda Hargeysa kaga baxa siyaasad, khilaafka siyaasadda sida loo xalliyo. Been baad Ilaahay iyo aadmigiisaba u sheegteen. Ma ninkaasaa siyaasadda khilaafkeed yaqaan? Wuxuu bartay sida siyaasadda khilaaf loo geliyo. Bal madaxweyne tu madaxweyne tu madaxweyne, mid aanay isa soo karhin oo aanay kii ugu dambeeyey isaga abuurayba waa kii shaanida xaafadaha kaga tuurtuurayay ee ciyaalka yar restaurant meelaha la wareegay. Bal waxay madaxweyne markaa ugu yeedhaysaan ka war iyo khilaafaad buu bartay. Muxuu bartay? Sida dadka khilaafaad loo geliyo. Laakiinse ma ogo 1991 ilaa 94 waxay ku soo shaqaysteen ayay isleeyihin ka shaqaynaysaa. Aalad inaanu fadhina miyaanay ogeyn? War dadkan haddaba xaggaanu ka qabannaa, maalin walba waa nugu soo celinaa, maalin walba waa nugu soo celinaa. War aalad baanu fadhinaa, xabadin na dhaafi mayse, ha isceebaynina. Nin walowba buug madow baa waxaa iskaga qoran yahay. Mid hooyadii riye raaci jirtay, mid kitaaba xoora, yaa mid walba taariikhdiisii oo madow oo buug madow iskaga qoran baanu daliilanayna insha Allah bidmillaahi kariim. Marka ninkani ururadanina waa samays, waa wax la doonaya in dadka lagu burburiyo. Marka maxaa idin yaalla? Maxaa idin yaalla? Waxaa idin yaalla shirbeeledo de ila waxaan igu isku keendirayaa, waad aragtana waxa weeyaan ka carcararaya. Shirbeeleedada ha laga soo qaybgalaya canshuur joojinta, simbal saasaa lagu kala tegaya oo wax la wadaleeya ama ha la sameeya amayna kala kaxeeya. Ila waxani wax ina maamulayana maaha, wax ummad maamulayana maaha, waxaynu madaxweyne ugu yeedhnana maaha, wax bini aadmina maaha. Waa ninkaa tuuggaa ee qawlaysatada ee saqajaankaa ee dugaaggaa wey ee wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu ka hadlayo toona aan garanayn, ee ka jeedo iyo ijoodo iyo mabda iyo waddo uu ka hadlayo ama uu ku socdo aynaan garanayn. Qas iyo walaaq iyo fixin iyo foodli iyo qurunkeedii waxaan ahayn uu kaas ku shaqaysto. Iminka nimankan mucaaradka ku xanaajinaya ereygan markuu leeyahay kaalayo iga qaada, kaalayo oo iga qaada markuu leeyahay, nimankan mucaaradka kula hadlayo dee ku kiciyo, waa ninka noocaas, waa foodli, wuu xintamaya. Waa ninka la soo fadhiistay xusbigan mucaaradka ah ee waxa weeyaan ee Waddani, nimaan meeluu ka yimi la garanayo oo aan waxba ku darsan oo hadimeeyey yaa guddoomiye looga dhigay. Waa ninka tuu ku hadlaaba waa am eeg, waa shalaan idiin sheegay oo doraad baan idiin sheegay oo tii ka horreysaan idiin sheegay oo tii kasii horreysaan idiin sheegay. Bal ninkaa ila eega uun labada eraya uu yidhaahdaa Midna waa munaafaqad, midna waa waxa weeyaan been. Midna waa munaafaqad, labadii eray, midna waa munaafaqad, midna waa been. Mid waa munaafaqado, waxbuu isku daraya, midna waa been uu aliifayo. Erey saddexaad oo ka soo baxayaa ma jiro. Bal meel kasta eega, waayo waano iyo abuur, abuur baa horreysay. Sidan aankeen Ilaahay u abuura in labada erey ka soo baxaa midna munaafaqad noqoto, midna been. Marka wax aynu madaxweyne ugu yeedhno ma idin leeyahay? Wax madaxweyne ama yahay? Muxuu idinla de ila waa aad aragtaan wuxuu yahaybe. Markaa maxaa sugaysaa? Taasi waa koranka iyo Boorame iyo decaliyada uu daadinayo iyo waxaan ka da'aya iyo dee ummaddii oo sii wiswistay oo wax lagu waa taa. Midda kale, nimankan mucaaradka ayaan la hadlayaa saaka. Shirbeereedadaa iyo canshuur joojintaa ka soo qayb gala oo dowlad ku meel gaadhaa la samaynayaa, canshuurtaa la joojinayaa, waxaa la samaynayaa shirbeeleedo, waa laysugu imanayaa. Sanaag baa gogasha la dhigaya maanta. Sanaag, gobolkaas Sanaag ee weyn yaa la dhigayaa, bannaan cidla ah baa la dhigayaa gogosha bankaa cad. Markaa wax la wada leeyahay ama lagu kala tegaya ama halkaasaynu khaatimada kusoo kala qaadanayna, insha Allah bidmillahi kariim. Taasi waa taa. Midda kale, wacyigelinta baynu wadnaa. Nimankan ku shaqeeya mabaadiida Habarawal ee reer bari ayaan ka hadlayaa, waan ku soo celinaya haddana. Waxaynu ognahay inaynu ummado isu yimi oo nooc walba ah oo waqooyi Ilaahay ku abuuray inaynu nahay. Waxbaynu qorqorannay oo weliba beesha dhexe qorqoratay. Wixii aynu qorqorannay ayaa baaba'ay. Wixii waxa baabi'iyey reer baa la baydhay. Laba degmo oo aynu garanayno oo labaduba ka tirsanaayeen gobolka Maroodi Jeex ayaa lagu leeyahay waa laba. Midna waaba gobol caadiyaba oo waa Berbera, midna gobol bay u qalantaayo waa eena maaha oo waxa gobolladu leeyihiin bay qaadanaysaa, gobolla maaha. Bal khiyaamada la iskula ciyaaraya ka warrama. 13 baa ka soo baxay Booramana, 13. Waxay degmooyinka kale ku yeelan waayeen, waayo rag baa lagu shaqaystaa, boolisigooda ku shaqeeyo, waxay doonayaan iyaga un dee u shaqaynaya, innagana degaankoodiina baabiinaya. Horena waan idinku sheegay. Waa yahay, Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer waxa saaran red ayaa saaran, waa meesha dalka iyo dadkana ah. Marka lagu leeyahay bartamaha Somaliland waa magaalada lagu yidhaha Waridaad, Caynabay hoos tagtaa. Hadda dhegaysta, Caynaba ayay hoos tagtaa. Marka meeshii dalka iyo dadkuba joogeen markay reer tahay ee labadaa tuule yaryarna loo shaqeeyo, ina Biixina waxaa ku hadlaya korankii, ina Cali Shirena yidhi, kii maaliyadduna yidhi royal family baanu nahay, inankii yaraa maxakamaduna madaxtooyada u fadhiyo. Maxaa sugaysaa? Boolisigoodana rag ugu shaqaynayaan oo ay ka koow yahay Habar Jecel iyo Habar Yunis, yaanan ummadda kale eedayn. Ciida Gale markaan Garxajis kala qaado, Ciida Gale nin baa boolisiga Habar Awal ku shaqayn jiray, Faysal Cali Waraabe. Boolisiga Habar Awal ninkaasaa ku shaqayn jiray oo abti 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 iyo waxaa guri jiray. Kiina markuu ka baydhay oo arkay boolisiga abtiyaashii inaanay shaqaynayn, waa kuwa yidhi xisbigiisa iyo isagaba waa baabiinayna. Ee hudheelka Guuleed ninkii lahaa wuxuu kula hadlayay wadinka arkay ina Cali Waraabow. Hadda munaafaqadaa laga karayaa hudheelka loogu tashado dadka oo kaa aad arkaysa daandaanka ahaa oo inuu sirkhaansanaayo in kale aanan kala garan, hudheelka sheeganayay, hudheelka sheeganayay ayaa aflagaadeeya Faysal Cali Waraabe.
Maalintuu ka baydhay boolosigii Habar Awal ee ugu shaqaynayay, maalintii bay yidhaha waladaa degayna. Nin kasta oo aan la mabaadi ahayn Habar Awal, waa caqliga Habar Awal. Hadda eega, waxay doonayaan inay ama wax beena u sameeyaan. Waxaasuu sameeyey, guri buu xaday, gabadh buu gogarad kala cararay, kabdacasuu xaday, wax waa inay brobaganda u sameeyaan. Ilmo Boobe meeye? Maxaa aaladana soo geliyey? Aabbahood miyaanaan ku soo saarin wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya lacagtu ka qaatay? Miyaanaan idiin soo dhigin? Yaa loo sheekaynaya? Miyaan laga biilin Xamar? Inamadii yaraa Somaliland niisnadu war waxa ku qori jiray meeye? Iminka tanal ninkan tanalada madow orda yaa hadhay? Ninkan tanalada madow orda ee shoodho Cornel Futaxiir, walaakiin kan maqnuudka ee jooga madaxtooyada taliyaha unbaa hadhay. Beeni way soo afjarmaysaa, xaqiiqana waa xaqiiqa, beenina waa been. Marka Faysal Cali Waraabe maalinta uu ka baydhay wataa la galay. Marka Habar Awalma dadkay ka fiican tahay? Maxay tahay? Bal isweydiiya. Markii reeraan ogeyn way khiyaamooyin khatara khatara bay yaqaaneen. Iminka way soo imanaysaa toddoba inano yarro iyagoo iswataa kuu imanaya, mise waxaasaanu doonaynaa ina mari reeraha kale xabad xabad kaga museeya. Odhan mayna war xaafadeenna, xaafaddiinana xagga ku socotaa? Bal xaafadane xaggaad ku socotaa? Dee maya, wax de waxani wax ma xaafadeed maahe. Annaguna haddaanu soo raxna xaafad bay sii noqonaysaa. Ummaddii wax wadalahayd ee lalaan laan bay doonayaan inay ku shaqaystaan beena oo aan jirinba. Maalin dhawata mid malaa Ingiriiskaas iyagu ka tago qaxoontiga la siin jiray oo malaa dayna Biixi wax ka dhigay ayaa yidhi, haa, nimankiina qurbaa jooga ee waa dowladda meesha ka aflagaadaynaya North America iyo Yurub, intaanu nimaadno yaanu waanu ku daba jiraayo. Hadda isagiibaa lasoo lacag inta loo soo ururiyey markii dee uu loser noqday ee wax allaale wuxuu shaqa iyo waxna qabsan waayey ayaa la yidhi inta nooli loo soo ururiyo tigirkii laga soo bixiyey wabalooda xaggaa ku dhimo. Taybaabuu soo xidhay, jaantaygar iyo intay usoo xidhatay iyo baalkan la yidhaahdo Value Village intuu soo xidhay ayuu yidhi, waxaan garanayaa meel heble sharcigeedii. Cajaayib. Marka waxaad la yaabaysaa oo aad la argagaxaysaa ummaddani dadka waxay u haysato iyo waxaanu haysanaa. Annagu tol baanu nahay, laakiinse tolliimadu markaad ka aad waddadeeda aad ka baydho, dee waa toobiyaha lagugu soo celinaya oo beenta iyo munaafaqadan aad waddo iyo adigaba waa lagu baabiinaya. Adiga iyo beentaadaba gacantaa lagu dhigaya. Beeni raad male, raacda dheer male, roore roore isa soo rogi halkii umad imanaysa. Bal ilmo Boobe iyo brobagandihii iyo wixii ay qori jireen meele iyo dadka caayi jiray, miyaan xaqiiqadii fadhiisan? Miyaan la yaacin? Miyaanay tahriiba ku jirin? Miyaan aabbahood Xamar ka qaadan hiddaha wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka oo aan laga biilin? Miyaan baasaboorka Soomaaliyeed reer Samatar samayn aanaan soo qaban? Yaa loo sheekaynaya? Miyaanaan ummaddii Soomaaliyeed ee caayi jirteen aanaan idin barin waxaana waddaa inay been tahay? Marka boolisiga amase fikradda Habar Awal, Habar Yoonista, Habar Jeclada ku shaqaynaya ee aad aragtaan, horta Habar Jecle ninkii ugu horreeyey ku shaqeeyey lamber 1 waa Siilaanyo, Siilaanyo, Salebangaal iyo waxaan kale inanka ahayn iyo waxaan kale yararee dee ay sameeyeena ka dambeeyey. Boolisiga Habar Awal buu Siilaanyo ku shaqayn jiray. Markaasaa qaar Habar Jecla baa nebi u haysta waxa ninkaa baabiiyey. Ee boolisiga Habar Awal inuu ku shaqaynayay waa ninkaa koranka keenay ee yidhi lalama tartami karo, waa musharax guddoomiye ku soco. Markaa ninkay yidhaahdaa war wixii aynu wada lahayn meeyi, daalac baa loo raacaya, waayo dad bay u shidan tahay.
Uu ku leeyahay wuxuu iga ciideeyey bariiskayga. Iga walla aanay dhacayn baan ku iga walla inaanay dhacayn. Dagaallo waa lama huraan. Haddii shirbeeleedadaa sida dhaqsaa ugu dhaqsaa badanna loo qaban waayo oo shirbeeleeda lagu dhawaaqi waaye cashuur joojin, ballanka Ilaahay way dhacaysaa, ogaada. Anigu run baan idin sheegaya. Badbaado Qaran baana ridaysa, annagaa ridayna oo ina Biixi iyo maamulkiisaba ka saarayna waddanka. Waayo oday way dhammaaday, wadahadal wuu dhammaaday. Haddii shirbeeleedada sida ugu dhaqsaa badan loo qaban waayo, meeshaa wixii ka dhacay shaqadayda maa, ogaada. Waan u sheegaya ciidankayga, heegan baanu gelinaynaa. Wallaahi sniper miidhan baa lagu dilaya. Waxaa maqlaysaan hebel baa fargeeta lagu gura iyo hebel la garan waayo ciddii dishay, 7 meel marayaa la waayey. Iga qora marka, aniga iga qorano meel ku qorta. Bal koranka iyo kiisa yaroo laysla waayey baan idin tusayaa. Ilaa eega, wax badan baanu aamusnay, gacantaa nala hayey, odayaal baa gacantana hayey, way arkaan. Inta Boorame la tago, kaalay oo iga qaada. War ma awowgii baa le meesha? Ma awowgii iyo ayeydii ba uga dhimatay? Ma dhaxalbaa wixii ummaddu lahayd? Badbaado Qaran annagu heegan baanu gelinaa, ogaada. Heegan bay gelaysaa. Wixii meeshaa ka dhacana ee khasaare ahna, odayaasha iyo Habar Jecla iyo Habar Awal cidaan ahayn anigu ma haysto. Waan la hadlay oo la hadlay. Ninkan iyagaa watay, waxba yaanay noo kala ballaafi. Ninkan iyagaa meesha keenay. Haddii ay shirbeeleedada iyagu hoggaamin waayaan, annagu waa ridaynaa, waanu ridaynaa, annagu waanu ridaynaa, waanu ridaynaa. Ogow, inanka yare tanalada madow madow, Korneyl Fataxiir wuu ku daayey fargeeto laba hoobiyaan madaxtooyada ugu gelaynaa, isagii awowgiiba. Ogaada, waanu gelaynaa. Nin walowba daartaada sida go'a isku mar, aday kuu taallaa. Wallahi inaan shacabkayga la addoonsanayn. Waxaanu leenahay ciidamada Badbaado Qaran, heegan baa gelaysaan, heegan. Daaqadahaa wada daloolinaysaan, bres stationada yaa gelaysaan. Waa af duubta iyo wuu madax duubta iyo wallaahi in laysdoondoonaa. Haddii bisadaa laga carari waayo, anigay qabsada saqadheeda. Bal waxaa doonaya inay nagu dayaan ayaga. Waryaana moodeen 110 jeer baanu gunaanadnay nafta. Taasi waa taasoo waa koranka iyo ismahadintiisa iyo wixii ummadda lahayd ee ku jeesjeesayo. Boolisiga waa ogtihiin ay ku shaqaynayaan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo dee munaafiqiinta ee lamber kow. Horta ninkaasi dee Fiqishini iyo ninkaa Galmuduge Leylkase iyo mooy Carabta Maxamuud Saalex wuxuu yahay waxay ka matelaan wallaahi ma jiro. Waxaan kaloo maqlayay bal nin Fiqishinayaa le dhallinyarada Muuse Abukor baa shir u qabanaya. Hadda waa Fiqishini in nala baabi'inayo, aanu baaba'nay oo hoognay. Taasaa noo haddii Muuse Abukor shirinayaan micil baan qabi lahaa. Waa mucjisooyinkana, waa nooca lagu shaqaysto. Nin ilma xalaale degaankiisa kama soo horjeestante. Nin ilma xalaale bari muu caayeen uu ka dhashay oo uu ku koray. Nin ilma xalaale walaalkii isagii uu la dhimanayo intuu ka gudo cadow uma galeen isagoo qorigiista 1986 booshkii iyo qorigii iyo weysadii iyo beelkii isagoo sita iyo soo gala mahana uu yidhi iga qaba siyaado. Maalintii Hure la dilay, Hure doonantiisa Diinle 21 kun nagaga dhinteen, wuu soo baxsaday. Maan idin idhi ma ilma xalaal baa walaalkii oo dhimanayo dhinac fadhiya ka baxsan lahaa inta qorigii iyo wixiiba qaato. Marka annagu waanu ridaynaa, waanu ridaynaa wey, waanaad ogaan doontaayo wiiganay dhacaysaa. Layma sheegin ha odhan. Waxaan u sheegayaa wixii saraakiile, saraakiil xigeen, alifle, dable, dahabar Jeclo inay iskaga baxaan ciidamadan. Ha laga baxo, haddii kale dhabarkaa laydinka toganaya. Ogaada, layma sheegin aniga ha odhanina. Mid mid baan idiin tirinaya, ama kornayl ama janan ha laydinka dhigo. Wallaahi waa xumbaynaysaa. Wallaahi Habar Jeclo way kala jabtay, caadi bay u kala baxday, asal iyo bilaa asal bay u kala baxday. Nin kasta oo lagu shaqaysanayo Oo reer galbeed wato, wallaahi waa dilaynaa, annagu waanu dilaynaa. Imikaba layma sheegin kuwa jidda hore joogo ha odhan alla Dhulbahantaa la dilayo, waanu garan weyn. Midka dhagaxdhajisaa dhabar ka togtay waanu garan weyn. Waxaase waxna maraya maaha. Imikaba iskaga baxa, imikaba iskaga baxa. Wax allaale wixii saraakiila iyo saraakiil xigeen, alifle iyo dable, Habar Jeclaa, hala iskaga soo baxa meesha. Badbaado Qaran baa waddanka la wareegaysa. Ogaada, ogaada, waanaanu ridaynaa, waanu ridaynaa. Iskaga baxa imikaba. Dhulbahantaan la hadlaya, abtiyaal, way is ognaa. Farax Fallaaluu ayaan la hadlayaa. Waxaad samaysaa ciidamadaada heegan geli, heegan geli. Nimankii SSC iyo Daraawiishtii buu hadlan lahday, heegan gala. Wixii Somaliland la wada leeyahay doonayo, heegan, heegan baa gelaysaan, heegan culus. Waa la isbaranayaa. Inamada yar reer galbeed, hadday yihiin Samaroon, hadday yihiin Garxajis, hadday yihiin, maxaan kuu sheegayay, Ciise ee jooga barigow, iskaga soo baxa. Kuwa reer bari ee galbeed joogona soo baxa. Imikaba layma sheegin ha odhana, waa dhacaysaa, waa dhacaysaa. Imikaba yaydaan kala godomin, kala bad, yaydaan kala xanimi. Layma sheegin ha odhanina, way dhacaysaa, way dhacaysaa. Imikaba saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda iyo dableydow, iskaga soo baxa, iskaga soo baxa ee Habar Jeclo ee reer walbow, reer walowba meel deegaanka aad ka timid dib ugu noqo iskuul. Layma sheegin ha odhanina. Waa woonankii ugu dambeeyey aanu siino, woonankii ugu dambeeyey. Oday dambe oo ila soo hadhadla ma maqli karo, nin dambe oo wax ii soo sheegi kara ma maqli karo. Waanu sii daynaynaa, waanu sii daynaynaa. Intii aanu nabadda ka shaqaynayno waanu ka shaqaynay. War waxaa naga qabta, war waxaa naga qabta, waaba ka sii darayba. Marka annagaa gowracayne inankiisa yarna intaanu dawaadda ka birayno yaanu tusaynaa qoortiisii iyo madaxii annagoo saa u hayna ayaanu odhanaa, waryaa koran ma kimis baynu ka dhignaa mise baabarkiiyo? Nala eega idinku, adinku nala eega. Waayo waa kibir caddaana odayaashan iyagu dee iyo kuwan baayic mushtarka ahoo dufanka eeganaya. Nasabadaa ka wanaagsan. Naf magaca weyde manfacna ha weydo, naf magaca weyde manfacna ha weydo. Idinka idin taalla. Haddaad dufan yar eeganaysaan, aad doonaysaan carruurtiinna in la addoonsado, baadda laydin soo doono oo ina koran idinku wareego, idinka idin taalla. Qoortaanu ka goynayna anagu, wallaahi oo bilaahi inaan cidina cid yeelanay. Waanaanu qabanaynaa waddanka. Reer walba iskuur baanu samaynaa, ama waxbaynu wada yeelan ama kala dareerayna. Ogaada, imikaba Garxajisow iskaga baxa meesha. Imikaba Garxajisow saraakiishiina kala baxa iyo saraakiil alafleeda inay dablihiin. Habara Walay kala bax imikaba. Habara Walay layma sheegin ha odhan. Wixii meeshaa idinkaga dhaca, haddii laydin go'doomiyo, laydin laayo, aniga shaqadayda maaha. Ogaada, waan idiin digay anigu, waan idiin digay, anigu waan idiin digay, waan idiin digay anigu. Marka ama mujrim soo kaxaysta, ama Cali Hambadii hooyadii riyaa raaci jiray soo kaxaysta, ama si cumraad kaga qaylisiiya. Ballanka Ilaahay waa uuro. Layma sheegin ha odhanina, iigu soo celiya ha odhanina, maan maqlayn ha odhanina, maan maqlayn ha odhanina, iyo iigu soo celi iyo waanu seegnay iyo haddaan markaa maqli lahayn. Waad aragtaan sida wixii wadalaa loogu ciyaarayo, laysasamaynayo, munaafaqad. Markaa waxaan idiin sheegayaa nimanyow, waad aragtaan meeshan wuu ka dhacayaa nimankaa reer galbeed ee beri jooga isaga soo baxa. Farta hilbihiina lagu ururin, yaan laydin kala garan waayin madax iyo mijo meel loo dhigo. Waxaana weyna daashadee dhinac uga baydha oo ka soo baxo, guryihiina iskaga soo noqdo. Wax laan la yidhaahdaa ma jirto, ka baxa, iskaga baxa. Wax laan la yidhaahdaa ma jirto. Koranka idiin qeexay, annaguna waanuu qeexina, waanu daliilinayna. Imikaba ka baxa oo nimanka reer galbeed ee beri joogo iskaga soo baxa. Dhulbahantow ciidamadaada heegelgeli, hadday yihiin kuwa Buuhoodle, hadday yihiin kuwa Sanaag, hadday yihiin kuwa Sool, heegan geliye oo waddankiina iskuurgaraysta. Kuwaana waanu ka soo saarayna insha Allah bidmillahi kariim. Waayo dee ina Cali Koore adeeroo Dhulbahante ma matelo, iyo ninkan kale samayskaa ee ku shaqaynaya bolisiga Habarawal ee ay samaysteen yidha urur baanu kuu furayna.
Ina Kaahin iyo ina Faqashini amase Muslim Kaahin iyo Muhanad nama matelaan. Ogaada, ina Riya Raac iyo kii hooyadii Riyaa raaci jirta Cali Hambo, hooyadeed ba ka taynaan matelin. Ogaada, marka waa laysu badheerayaa, waa la badheerayaa. Ciddii cid ka xoog weyn baynu markaa ee daawanayna. Bal koranku inuu saqleeyo oo labadii ruug isla dhaco sidiisii oo uu ka soo jeegta halkii aan garanayay, baashiina furanta aan garanayo de baynu eegaynaa, iyo inuu baasto fuftadiisa galo ayuun baynu daawanaynaa. Bal kii yaraa ee dameer farow ee aad tiri sirdoonka lexsan qabso, markaanu madaxiisa miidiyaha kaa tusno, aan idhahdo tusa bal sidaa u biraynaysaan ee dawaadda laga bireeyo, adaa arki doono corona. Bal ciddaad ka aaban weyn tahay markaa dameertii aad nagu soo cido annaga, dameertii annagaa nagu soo cido. Wax badan baan ka gabargaalay ee waa i gelisay. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka waa loo diyaargaroobayaa, dagaal baa loo diyaargaroobayaa, Badbaado Qaran baana ridaysa. Waddankanna waa laga qabanayaa ninkan. Ogaada, waanu ka qabanaynaa sida ugu dhaqsaa badan baanu ka qabanaynaa. Sniper miidhan oo daaraha oo askariga yare ee uniformka sita waddooyinka maraya meydkiisa un qaata, mid jinka jiwanka sita meydkiisa gurta. Idinka idin taalla, idinka idin taalla sidaa u guran lahaydeen, ama halkaa ha ku fuuraa ku qarxo oo bisadow ha miida dawsadeen, miida daws iyo eydu ha miida dawsadeen, waa raqdii ku miida dawsaday. Marka taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa nimaya waxa weeye, waxaa laynoo soo sawiray, bal hadda dhegaysta, meeshani inay baaba'ayso oo aanay cidhib ka tegayn. Waxaa laynoo soo sawiray madaxtooyada Gabiiley iyo madaxtooyada Balligubadle iyo maxay ahaydee Ood Weyne, kuwa kalena madaxtooyaba male. Waa saddex degmo isku mid ah, midna degaankeedu waa 9, midna waa 9, midna waa 13. Ilaahay baan ku dhaariyay, dulmiga hadhay ee aad sugaysaan ee dambe ee aad sugaysaan waa kii 200 oo dhaan baa laba laba tallaaba si xoolana male. Burco dhaamkeeda aroori laga qoday waa talantusay gobolkii sameeyeyba ummadda. Ilaahay ka sokow ninkii abuuray naagtan Hargeysa bidix bidix ee bidix ka noqotay siduu u difaacayay ee u daba joogay, iyaduna waxaa soo qodaysa xorfado. Dulmiga hadhay aad sugaysaan iyo halkii ugu dambaysay ay marayso, bal dulmiga idin hadhay waa kii. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ninku silsiladaysan yaan leenahay waa soo daayey, aanu baryaynaa. Waar ninkan xaqdaraa ku haysataan oo nin qoomoluuda haystee oo idinkaa qoomoluude, waa ninkan ma iska soo daysaan? Coldo maxaa ku haysataa? Baanu ka baryaynaa. Bal haysatee halka idinla martaanu eegayna, iska haysto oo bal halka idinla marto yaanu eegayna. Marka isagu maxkamad idin soo saaro ayna kana muxuu ahaa, markaasuu yidhi kana waa hebel hebelo berigii diinta waxaa iyo waxaas ku sameeyey dawaadda. Marka waa cajaayib, cajaayib wey. Marka waxaan idiin sheegayaa nimanyow, way dhacaysaa, way dhacaysaa, waxaanay ku dhacaysaa sida tan. Ana Badbaado Qaran baana waddanka la wareegaysa, waayo odayaashii iyo culimadii iyo ganacsatadii iyo dhallinyaradii intaba intu soo ay u tageen yay madow ka soo qaadeen. Maantana Boorame wuxuu ku leeyahay kaalay oo iga qaada. Maxaa hadhay markaa? Inaanu xabad afka u gelina miyaana noo hadhayn? Aanu isaga laqsino sidii xabad tayna noola, isagiiyo awowgiiba. War siduu ugu ciyaaraa ummad karaamadeed ninkaa koranka bilaaxinayaa kibista noo dubi jiray. Waxaanu yeelayno aqbalayno maaha, waxaanu qaadanayna maaha. Badbaado Qaranna heegan. Reer walowba imka ciidankaa kala bax meesha. Reer walowba nin baa layga dilay, bal makhraati Ilaahay ka ahaada.
Nin baa layga dilay iyo xidig luu ahaa iyo adeer isbatooru ahaa, wallaahi ma shaqaynayso. Reer walowba ciidankaaga iyo raggaaga kala bax. Waayahay, waxaynu ogeyn bisnisyada ummadda inuu weeraray. Iminka kii yaraa Asli Maydi wuu iskaga guuray Koonfur, Cumaan, Boosaaso, Xamar, maxaa meel kasta waxbuu beyadiibu ka dhoofinaya. Waayo ina Biixi baa ka idhi intuu Maraykanka tagay buu waa ka qaadaya ka yar meesha. Ka yara aabbihii baabay u baxdaa beeyadu oo reerkooday dhirta ileh, reer beeyaduna way istaqaanaa. Waad ogeyd waxaanu ka yar isku haleelay nimankii Majeerteen 500,000 sheeganayay ee markay shirka jaraa'id qabteen way xisaabtameen, xoolahoodii buu siiyey. Nimankii waddooyinkii aanu samaynayay ee aan ka difaacayay kaa la marayno. Haye, ina Biixi baa ku soo weeraray, markaasaa ayaa loo adeegsanaya dee kuwa boolsiga Habar Awal ku shaqeeya aan garanayo, inankii yaraa ee makhnuudka ahee barasaabka looga soo dhigay ayaa gurigoodii la yidhi baabi oo ninkan dil idinkaa. Ya markaa waxa weeyaan maanta waxay maraysaa gacanta inaanu ku dhigno ummadda masayrkooda la baabi'inayo. Wax kale oo soconaya oo aanu aqbalaynaa ma jirto. Mar hadduu intuu halkaa haysta soo taagan yidhi waxaa laysku haystaa wax kaleba maaha, ma aha doorasho iyo waxan waa iiga degiya kaaga degi maayo uga degi maayed simbol wuu inoo caddeeyey. Dee ha ka degina fadhi, bal inaad fadhido iyo inaad futada dhiig kaa da'o annagana qabso. Ya duufku markuu kaa da'ayey ee aad ballacalle ku wareegaysay, aan lahaa reerka eegaysaysanay ee aadna kala dishay, aan lahaa war waxaa inaga eriye ninkaa mujrimkaa iyo korankaa ee aanu xeerkayga iyo dhaqamadayga xidhanay. Waan ogaa waxaad soo wadateen, waxaad la warwareegayseenna waad aragteen. Maanta reerkayagii meel la sare male. Markaa aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ururadan aad leedahay waa furan yihiin ee aad ka sheekaynayso, A iyo B iyo C iyo D midna looma hayo. Maxaa furan? Maftadiina Biixi baa furan. Bal waxaad ku sheekaynaysaa maxaa lagu foodaya? Bal Cabdilaahi ow, maxaa lagu foodaya? Ma sanduuqya meel layska dhigaya? Waxaan qabyadaa in la dhammaystiro ma sanduuq baa meel lala cararaya? Maxaa lagu foodaya? Bal ii sheeg. Sidee ay ururadu ku soo baxayaan? Bal ii sheeg. Ile urur uun ha iska odhane, siday ku soo baxayaan? Waxaa soo miidhan oo aan sharci garanayn oo aan caqli lahayn oo bidaxa ayaa la soo daynaya, mase la odhanaya waxaan iska oror. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Saaka markaa waxay soo gelisay anigu kuu sheegaya halkaa sidaa iyo sidaa wax soconaya oo aanu yeelayno oo aanu aqbalayno maaha. Waxba geem yar ha isku dirina. Boolasiga Habar Awal cid ku shaqaynaysaa wallahi ma jirto. Wixii ku shaqaynaya annagaa soo hordhignay Habar Yoonis Habar Jecla lahaa. Dhulbahantena kaa imika la sameeyey iyana Cali Koore. Bal kaa imika la sameeyey Dhulbaante soo weydiiyo muxuu ka yahay? Dhulbaanta intuu halkaa is soo taagay yaa xag la toosiye ay yidhaha ninkan aanu la shaqaynayna annagu intay ganacsato caqligal wax allaale wixii oo dhan. Bal ka warrama dee. Bal ina Samatar eeg, ina Biixi baa gacantiisa ku samaystay. Bal Fiqishin eeg, bal Gaboose eeg. Marka ayaa loo sheekeynaya ma nin u shaqaynaya nin oo degaankiisii baabi'inayaanu daawanaa? War meeshan gacantaanu ku dhigayna wala wareegayna insha Allah bidmillahi kariim. Waanaad arki doontaa, waanaad arki Badbaado Qaran baa waddanka la wareegaysa. Imikaba heegan ha la galo ciidamada Badbaado Qaran.
Reer walowba saraakiishaada, saraakiil xigeentaada, alifleydaada, dableydaada, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Samaroon iyo Habar Awalay imikaba kala baxa. Dhulbahantow, ciidankaaga heegan geli, heegan geli, guryihiina soo kilin gareeya. Ma aha inaad Dhulbahantow meelahan ka nacnaclaysaan. Waa nala haystaa ciidanadii maasa idinkays haystee. Badbaado Qaran la shaqeeya joogta Sool iyo Sanaag ee Dhulbaante ee aanu samaynay ee Somaliland la wadaleeya ka shaqaynaysa. Ogaada, Habar Jeclo, aan idinku soo celiyo, aan idinku soo celiyo, Habar Jeclo, aan idinku soo celiyo. Layma sheegin ha odhan, aan idinku soo celiyo. Malaacayn baxaysa baa tihiin. Saraakiishiin iyo saraakiil xigeentiin iyo alifleydiin iyo dablaydiin kala soo baxa meesha. Haddii kale marka korneyl kasta lagaga xumbaysiiyo ee boolisiga Habar Awal ku shaqaynaya, ogaada, waddankan waanu la wareegaynaa, waanu la wareegaynaa waddankan. Inan yar oo bilaaxiniya oo korana oo kimista dubi jiray inuu inta annaga Boorama isukaya soo taaga uu yidhaahdo waxaa laysku haystaa iiga deg iyo kaaga degi maayo oo uga degi maayo anigu meeshana anaa leh oo awowgay dameer leh ayaa iigu soo celiyey oo yidhi qaado oo waan ku riyooday. Farid farid dhal, wallaahi inay sidaadii kuu furmi. Weli dhiirigii Burco aad dhigtay wuu yaallaa. Markaa waxaan leeyahay kala baxa imikaba, kala baxa. Reer walowba ciidankaaga kala bax meesha, reer walowba ciidankaaga. Hadda way maqlaysaan oo ku jirtaa kuwa saraakiisha sheeganaya uska gaaha ee Habar Jeclo. Haddaa ka bixi weydaan, mid mid intaan idiin xaadiriya, mid mid laydin dilaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Saaka waxaan la yaaba ummaddan dhegaysanaysa ee dhegaysanaysa ninkaa ay leeyihiin waa madaxweyne ama mudan ay ugu yeedhayaan ee uu ka nacnacleeyahay intuu meel babligaysa soo taagay uu runta u sheegaya, uu leeyahay kaalaga iga qaada, ee aanu shiikh qiimaynayn, shariif qiimaynayn, isma qiimaynayn, caar qiimaynayn, agoon qiimaynayn, cid uu qiimaynaya aanu jirin, ayaa doonaya inuu ku ciyaaro wixii aanu 12 jir jeelasha usoo gallay. Markuu isagu Siyaad fitada u meydhayay, qalin intan qaatay, weli dowladdu ma shaqo tegin, qalin umana dhowaan, umana dhowaan doono, waayo iyadiibaa ah dulmi loo geeyey, dulmi lagu daray xasarad baabi'eeda. Haddaad siyaasad gasho, ubadka iyo naagtana waa lagula leeyay, waayo nin tuuga oo qowlaysata abaad shaqa Ilahay kuma leeya, anigu kumana yeelan doono. Ogaada, haddaad aragtaan anoo siyaasad iyo dowlad iyo madaxtooye iyo meel marmaraya, tuug baan hey dile, tuug tuug dhalay baana. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ma werigay iyo Allahay iyo abidkay intaa ay jirtay iyo intaa ay jiraysayba saasaan u hormaraa madaxtooyada. Yaa joogay iyo hooyadeed yay ahayd iyo yaa waddadaasaan maraa. Qaarra siday usii socdaan bay madaxtooyada galaan. Waar xagaad madaxtooyadaanu gallayo, maxaa dulmi baa joogay, maxaad ka doontay? Dad dhiiggood baa lagu cabbayey, xinjiraa lagu kala iibinayey. Ma dilaal baad ahayd? Sidiina Waran Cadde dilaalkii siyaasadda waxay noogu daray markay yidhahdeen shahaadaanu siinay. Yaa oo yaa shahaadada siiseen? Shahaadadii nabadda ayaan waxaanu siinay ninkii dilaalkii siyaasadda ina Waran Cadde. 933 dhiig buu oogay oo xinjiruu kala iibiyey. Bal ka warrama, ma waxayse shahaada la siiyaa? Miyaan dad islaami meesha joogin? Miyaan Ilaahay idin abuuran? Ilaahay baa idinku dhaariye, shahaada bogeeya. Waa meesha caynkaasaa sugaysaa. Magaalada Hargeysa la yidhaahdaan wallaahi waa baaba'aysa, way baaba'aysaa. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa saaka, nimanyo, ninkan koranka waanu dilaynaa, isaga iyo wax allaale wixii la socdaba waa baabi'inaynaa. Anagu dadkaanu badbaadinaynaa. Wallaahi inaan lagu kibray oo bilaahi lagu kibray oo tallaahi lagu kibray oo tajabuuti hadduu furo, wallaahi tii Ceel Buur ku yaallay baanu furayna ilaa iyo Beled Weyn.
Ilaa iyo Muqdisho aan wallahi ballaqayna manu furo albaabada. Yaa lala ciyaaraya? Waryaana moodeen war corner to corner yaa Badbaado Qaran ka shaqaysaa. Dagaal kasta is yidhahdeen og annaga baabiinay. Bal imika kii xumaaya ina Sulub ee xabaalaha laga soo eryaday ee dadku laayay tegey, inta jeer ee uu Burco soo galay sooma ogdin? Aanu soo eryanay mujrimka ahinmee, beebkii baa dalooshamay. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa, aan idinka ilaaway, waxa weeye ninkii koranka ahaa iyo ninkii mujrimka ahaa si xun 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 oo bilaaxadaba isugu dhaceen. Ninkii koran, nimankii faalin jiree raamaystee bahawad siday noo soo sheegeen ee markaa ina Kaahin yidhaha istijada cab, haddii kale waad dhimanaysaa, siday noo soo sheegeen si xun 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 oo khayraxada isugu dhaceen. Waayo wuxuu koranku khiyaamo wadaba ay soo wada wadaanba khiyaamadiiba mujrimkii wuxuu ogaaday korankii inaanu ninkani han lahayn, boolisigoodiina ka dhammaaday oo la ogaaday boolisigu ku shaqaynayay. Markii hore wuu dhuundhuumanayay, dabadeeto wuxuu u gacan haadiyey oo doonayaa inuu haddana mar labaad bireeyo kii Muhanad ee Fiqishini. Mujrimkiina wuu ogaaday. Waariyaa koran oo maaligii baad iigu keenkeentay. Haye Maxamed, adigu weligeen baynu dee weyn wada soconay ilaa 1985, han malihidii wax walba anaad siisay, waxba dee qaban maysta, maxaan kuu sameeya? Dee ummad kaloo ficil le baan samaynayo meesha nimankan mudhmudhuxsan aakhira igula darta, yaa aakhira igula darta. Dee mujrimkiina waa tii tuumbadiiba gargariirtay la soo geliyey ee dhiiggii ruxmay. Ma garanaysaa? Halkaasay maraysa, halkaasay maraysa, halkaasay maraysaa. Marka waxaan u sheegaya labada xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku colloobaan xaqa. Waayo ina Biixi dee waxa ka sala markanuu kaala iga qaada Boorama ka leeyahay. Nin kasta oo wanaag eeg, rag baa waxay qofba eeg markuu qofku damiir leeyahay, qofka maalin koob shaaha oo aad u baahnayd kuu shuba, abaalkiisa ma ilado, maskaxdaada ku gunudaa. Ina Biixi ninka maalin wanaag u fala wuxuu ku seexdaa inuu dilo ninkii wanaagga u falay, laakiinse ninka bulladka ula soo baxa wuxuu isku dayaa inuu wuxuu doonayaba ninkaas siiyo. Qisadaa ma haysaa? Qalqalloo anigu dhacay maan lahayn qallaafiye ma haysaan dee. Koranku ninka maalin wanaag u falay biyo madow siiyey wuxuu ku seexdaa inuu dilo. Ninka see yidhaahda idig gowracaadta labada dhigood kugu dhufatay, war waxaani waxba maahay caynkan, wuu baryaa si hoo caynkan. Waayo iminka kuwan mucaaradka uu ka ilhela wanaag bay wadaan, waayo isaga shaqo kuma laha. Hadday iminka la ciyaaraan wuu cararaya, kaalaya bal kaala dadkaa u diiday uu yeedhi lahaa. Marka waa inaad badartaan. 94kii baan baranay annagu, 94 yaan bartay ninkan, saasuun baan u dhegaystaa. Saa waxaaniba waxa weeyaan, war waxaan yaa ka dhigay wasiir? War waxaa meesha ka eriyey waa layla yaabo. Markaasaan arkay dowladduba inay bilaa caqli tahay. Waa markii socod barashada doodda aan bilaabay, socod barashadii doodda, socod barashadii doodda. Markaa intaasaa walaalayaal saakay soo gelisay inaan u idin qeexo. Ha loo diyaar garoobo. Haddii shirbeeleedada la qaban waayo, sida ugu dhaqsaa dhowna lagu dhawaaqi waayo, waddankan waan loo wareeginaa. Ogaada, reer walowbana ciidankaaga kala bax. Ogaaw koranka iyo inta la joogtana annaga noo daayey, isagiiyo awowgiiba dawaadaanu ka wada biraynana. Isagana haddaanu dee haddaanu imika, laakiin sababa carir kare berigaa taal buu yaro lahay, nin diyaaraduhu ma gaadhaan markuu ordo, dabeete dalbuu leeyo, saasuu ordaa. Inaa aragteen iyo kale mooye, haddaa arki lahaydeen qosol dalbuu leeyahy maogta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Markaa nimayo waxaan idiin sheegay laha saakay soo geliyey, intaasay soo gelisay. Waa ninka aan wax allaale wax uu ku hadlayo ka jeedo iyo ujeedo iyo mabda iyo wado iyo wax allaale wuxuu ku hadlaya aan ismaqlayn, afkiisa iyo uurkiisa isma maqlay maya. Hadhowna wuxuuna mana idhi wuu dafiraya labada erey oo ku yidhahda, midna waa munaafaqad, midna waa been.
Wax Ilaahay calaamo ka iifiyey. Markaa ninkaas xabad laba gumucleya yow qoran, xabad laba gumucle, qoriga tuurka ka dhacda laba gumucle waxaan ahayn uma qorin anigu. Koranow, afar laba cashaa kaaga hadhay orodku xaarkii, afar laba casho ayaa kaaga hadhay orodku xaarkii. Aad iyo aad baan idiin samaynaya. Inamada yarre bidixda halkan ku jiraan waxaan idiin sheegaya, ama naaga la qabaa noqon doontaan oo wax dhala, ama waxaa noqon doontaan rag waxoodii ku soo noqda. Wallahi baynaan ku wada joogayna, waxna soo ahaanayn. Ogaada, ama waa dumarka waxaa loo guursaday inay wax dhalaan, ama waxbaa dhalaysaa, ama waa ladin baabiinaya. Ogaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasay soo gelisay sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum.